Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay dhigeen taariikh. Ilhaan bay Congresska geeyeen. Ninka ugu horreeya Muslim ah ayay Congresska geeyeen, oo ah ninka la yidhaahdo Keith Ellison, haddana ah xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota. Ninkaasi intuu TV-ga soo istaago wuxuu yidhi: "Waxaan ku fadhiyaa xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota oo 7 ilaa 8 milyan ay ku nooshahay codka Soomaalida." Soomaalidu wuxuu ka mid yahay codka wax go'aamiya, maxaa yeelay caddaan badan ayaa waxay la socdaan ninka la yidhaahdo Cumar Faatax, dad kaloo caddaanana Jacob Frey bay la socdaan. Laakiin Soomaalidu majoritygooda ama kulligood waxay aadayaan dhinaca Faatax bay aadayaan. Faatax waa nin dhalinyaro ah, waa nin halkan ku dhashay, waa nin siyaasadda aad u yaqaan, waa nin dhiiran, waa nin codkar ah. Marka Jacob Frey oo hadda duqa magaalada ah waa wiil Maraykana oo caddaana oo dhalasho ahaan asalkiisii awoyaashiis ay macnaha Yuhuud yihiin, ku dhashay Virginia. Ninka la tartamada ay Soomaalidu ugu badan tahay ay degeen Maraykanka waa magaalada Minneapolis. Waa magaalo ay ku leeyihiin xildhibaano, waa magaalo ay ku leeyihiin matalaad Congress, waa magaalo ay ku leeyihiin golo deegaan, waa magaalo ay ku leeyihiin ganacsi iyo xarumo xoog badan. Weydiin karaa, laba doorasho oo hore ayuu ku guulaystay, hadda waa markii saddexaad. Soomaalidu marka waxay ka waayeen xuquuqdoodii, waxay kala kulmeen dhibaato ay ka mid tahay mar qadiyadda Falastiin golaha deegaanka la geeyey oo laba qof oo muslimiina ku jiraan oo ay deegaanku baasiyeen in ay tahay xuquuqul insaan Qaza wixii ka dhacay, veto ayuu saaray. Magaalada Minneapolis iyo magaalada New York ayaa ugu xiiso badan uguna adag. Xiisahana waxaa keenaya labadaba laba nin oo muslimiin ah ayaa ku tartamaya. Aan magaalooyinkaasna weligood qof muslima hore ugama noqon duqa magaalada. Doorashadu marka hadda waxaa socda waxaa loo yaqaano early voting, ama in hore loo codayn karo oo qofku uu macnaha boostada dhigi karo ama goobo loo cayimay oo codkiisa ka bixin karo. Laakiin maalinta la kala baxayo doorashada ugu dambeysa ee doorashada weyn ah ee loo asteeyey waa maalinta Talaadada ah ee bisha Novemberna ay tahay 4. Su'aal runtii weyn una baahan in dhowr qodob laga hormariyo. Qodobka koowaad, magaalada Minneapolis ee Soomaalidu hadda 25-kii sano ugu dambeeya aadka u deganaayeen waxaa degan dad ka badan 400,000. 400,000 waxay isugu jiraan caddaan iyo madow iyo Asian. Dadka ugu tirada badanna waa dadka caddaanka ah. Qodobkaas waa qodob. Magaalada ay Soomaalidu ugu badan tahay ay degeen Maraykanka waa magaalada Minneapolis. Waa magaalo ay ku leeyihiin xildhibaano, waa magaalo ay ku leeyihiin matalaad Congress, waa magaalo ay ku leeyihiin golo deegaan, waa magaalo ay ku leeyihiin ganacsi iyo xarumo xoog badan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waa senator ama aqalka sare ee gobolka Minnesota ayuu ka yahay xildhibaan. Waa wiil dhalinyaro ah, asalkiisiina Soomaali ay aabihii hooyadii ka yimaadeen, isaguna Virginia ku dhashay, haddana xildhibaan ah. Labadaa nin ayaa ku tartamaya. Magaalada Minneapolis, duqa magaaladu muxuu muhiim ugu yahay Soomaalida iyo dadka oo dhan? Waa inta aana ka jawaabin qodobka kale aan eegayno. Magaalada Minneapolis waa magaalo dhaqaalo badan, waa magaalo ganacsi ah, waa magaalo duqa magaaladu awood badan leeyahay, booliiska uu xukumo, dhaqaalaha degmada uu xukumo ama degmooyinka ay ka kooban tahay uu xukumo. Meeyarka hadda jooga matalaadii iyo dhaqaalihii iyo awooddii Soomaalidu ay ku lahayd Minneapolis ma ay kama ay helin. Maxay uga hor yimaadeen baa la isweydiin karaa. Laba doorasho oo hore ayuu ku guulaystay, hadda waa markii saddexaad. Soomaalidu marka waxay ka waayeen xuquuqdoodii, waxay kala kulmeen dhibaato ay ka mid tahay mar qadiyadda Falastiin golaha deegaanka la geeyey oo laba qof oo muslimiina ku jiraan oo ay deegaanku baasiyeen in ay tahay xuquuqul insaan Qaza wixii ka dhacay, veto ayuu saaray. Waxaa jira biil kale oo nin Soomaaliya qoray oo golaha deegaanka ku jira oo ah dadka darawallada Uberka iyo Lyftiga wada oo dulmanaa oo kambaniyada waaweyn iskale ay darawallada dhibaateeyeen oo ay xuquuqdooda u doodayeen. Arrintaana waa ka hor yimi oo mayorku veto leeyahay, veto isticmaalay. Soomaalidu marka majoritygoodu halkaasay ka xanaaqeen oo runtii ay uga hor yimaadeen. Waxaa isweydiin le Cumar Faatax, waa su'aashaada jawaabteedii, iyo mayorka maxay ku kala dooranayaan hadda xilka haya? Cumar Faatax.
Xildhibaan ayuu ka yahay gobolka Minnesota. Waxaa lagu xasuustaa oo uu meel mariyey laba mooshin oo waaweyn. Mid waa midka Uberka gobolka Minnesota oo dhan xuquuqda lagu siinayo, lacagta loogu kordhinayo, xuquuq tiro badanna ay helayaan. Waa arrinta uu caanka ku yahay oo adduunka o dhan looga yaqaano. Senator Fatax wuxuu kaloo caan ku yahay, wuxuu meel mariyey mooshin ama bill u ogolaanaya dadka soo galootiga ah ama dadka immigrantska Soomaalidu ka mid yihiin oo ugu badan yihiin gobolka Minnesota in waxbarashadu ay lacag la'aan u tahay, waxbarashada sare oo jaamacadaha iyo collegeka ardadooda, dadka aan dhaqaalaha badan samaynin. Soomaali aad u tiro badan ayaa hadda jaamacadaha ku jirta oo lacag la'aan ku dhiganaysa, maadaama uu mooshin lacag badan stateka uu ku bixinayo uu baasiyey. Soomaalidu hadda miyay kala qaybsan tahay? Ma kala qaybsana aragtidayda. Inta badan ama majorityga Soomaalidu Cumar Faatax bay taageersan yihiin, laakiin way jiraan dad Soomaaliya oo mayorka la socda oo taageersan. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay dhigeen taariikh. Ilhaan bay Congresska geeyeen. Ninka ugu horreeya Muslim ah ayay Congresska geeyeen oo ah ninka la yidhaahdo Keith Ellison, haddana ah xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota. Ninkaasi intuu TV-ga soo istaago wuxuu yidhi: "Waxaan ku fadhiyaa xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota oo 7 ilaa 8 milyan ay ku nooshahay codka Soomaalida." Soomaalida wuxuu ka mid yahay codka wax go'aamiya, maxaa yeelay caddaan badan ayaa waxay la socdaan ninka la yidhaahdo Cumar Faatax, dad kaloo caddaanana Jacob Frey bay la socdaan. Laakiin Soomaalidu majoritygooda ama kulligood waxay aadayaan dhinaca Faatax bay aadayaan. Faatax waa nin dhalinyaro ah, waa nin halkan ku dhashay, waa nin siyaasadda aad u yaqaan, waa nin dhiiran, waa nin codkar ah. Marka.